Markaad dhalatayna xaguugaa ku dhalatay? Anigaa jooga Ceergaaba. Xagee ka joogtaa? Xagee ka joogta? Xagee? Qof kasta subax kasta xusuus raadinaya. Ceergaaba xagee ka joogtaa? Wacalaykum asalaam. Qoraaladana soo qorweysaan waa aada uga helay, laakiin waa edab darintii wallaahi. War aniga mee feesaan ahay, qoraal laga soo qoraa weliga xitaa ima saameynin. Ilaaha ku dhaartay, been maydin sheegay. Idin kale qoraal soo qorqoraya. Yuusuf wiilka igu qoranta, wiilka xal qolkiisa jooga maana waxa ka hadlaya. Yuusufow ee yahow babaasiirta qabaaye afka bannaanadaa leh, anaa kaaga jawaabaya. Adiga ayaa markaad iga jawaabsay yaa ku dirsaday, yaa ku dhahay iga jawaab? Indhaadagida. Ana qof runta ii sheegaan rabaa, walaalayaal. Halkay wadaagle. Ceerigaaba ma dhabaa meesha reer Somaliland ugu qorxan? Yuusufow, block baad qaadanaysa walaalo, ixtiraam xitaa ma taqaanid. Hooyadaa la jinin ku dhahaya. Horta block qaadanaysa. Ani haddaa weji leeyahay, weel badan ba reerkayga waxaa la socda. Waan ka nixin reerkayga. Caaskii adigani bax soo maxaa soo xaara xaarbay mahayabe ma igu khasbaysaa? Ta kale laba suuliga adaa ku jiray bay gormad ka soo baxday. Hay hay, xaggee joogaa? Soo waxaan dhex Afrika baan dhex joogay, meel colaad saameysay walaale. Asalaamu calaykum iisoo qoran kuna calaykum asalaam aan kusoo qoraya. Islaami dhagadalooliska liimooda markaas waxooda. Waan ku salaamay Xamdaaye. Yaa waayo qofkaas? Waa kaa qaaday, waan kaa qaaday. Maxaa laga wadaa? Maxaa ka wadaa walaala? Waxa ma ku fahminaya. Wallahi walaal ma ku fahmin. Inaan markaan ku fahmay inaan kuusoo jawaaban jecla laakiin. Waan kaa qaaday walaal Khadar, qofka igu qorantoo kaalay kaalay igu xaar. Waad mas-uuliyad isu bedesho walaal. Ta kale labaad, xaarka mashuun baan hayaba lagu lahaa, maxaa khaldan? Sida may may nay nay. Ilaahay idinku dhaariya camal la'aantii wala camal. War hadda kabahaagaa la safaysta inta ina yaro bini aadan daawanayso, meel soo fadhisanayso, leef soo furatay oo anigu aan ka mid ahay. What the fuck, maxaa idinka qaldan? Wallaahi walaal indhahay xanuunaya. Walay dhegeysta, magaca ilaahay su-aal idin fiiri. Tagle labaad, qoraal inaad soo qorayso oo qof usoo qortay. Wallaahi waxaaban isdardareemay been qoraaladeeda dhexsoonay. Wah wah, alla wacana wacana qoraaladeyda. Inta maxaa ku jiray? Wax la cuno ma ku jirina? Walaalayaa ku dhahay soo qabso, soo qabsan walaala joog. Wallaahi ani been ma idiin sheegay. Wallaahi qof qoraal soo qora, qof aan soo qorin waa iisaan, because leefka waxaa soo furtay inaan ku nafiso, waana ku nafisayaa. Idinkuna waan idinku baashaalay, waa ila nafisaysaan. Laakiin sii jeesayo naa sii jeesa awr dabada laga rarayaan ahaa ee sidan kala soo sameeyo. Aadaa u mahadsantii, ma i fahanteen walaalayaalo? Ta kale labaad, caawa haddaa qoraal soo qortaan, waa dhilatani, waa sidan kale, koliba kan isbedelaya facekaygu waa maya. Idinka le habsaamaya, idinka le dembi ku gelaya.
Anigu haddaan doono waan islaalaadinayaa, uusan saa leefkaygu soo fororsanaya, misaan dhahaya hayaay. Maxaa khaldan? Leefkayga bay la maamulaysaan bee. Leefkayga maalin kasta qofaan leefkayga hoostiisa ku iibinin male. Hoos baa hayaa cabaan hayaay. War aniga hoosaa ma iibsado walaal. Hayaarta kan walaal aad baa u mahadsan tahay. Joog bal dhilayahow waraya, wax maxaa kaa qaldan? Joog walaal, block-aad qaadanaysa adigu, because halkii bahashii magaca kugu qoran kama helinba. Waa adiguna walaal block baad iska qaadanaysaa. Waar anigu dadkan xitaa qaanaan block-ga saara. Laga qabanayaa noloshu hadday mugdiya buu yidhi kuga tahay Maxaas dilo bay oo bayda inaad ila joogto adaa ii sheegay. Markii hore markaad soo gashay ma asalaamu calaykum iyo waan soo galay baad tiri. Bax walaalo, markaad baxaysan cid ha u sheegin. Bayda ma qof baa darajo kugu qaadanaya walaal, isbax baydaada was. Aniga su-aal baad aniga bay baad igu tiri, ha qaraari nin baa tahay kominka xijisaniyo. Waa runtayda iska kay dhaadhicinaysa. Haddana sida dadka iska dhaadhiciya ma aqaano, kuma aqaan bay waxay bay qofku yaqaano ku sharfayo isgaranaysaan baa bay lasii dhahaa walaal. Aniga see bay sii tiraahdaa shuubo shuubo islana walaal. Shuubo horta, shuubo marka shuubo maxaa laga wadaa? Haa, wax la shubanaya laga wadaa. Soo haddaan karto hadday fahansiiseen. Dhiladu taa daawanaysa waqtiga kusoo lumisay maahan oo saasaad u daawanaysaa. Haddii aan mugdiyo geli lahaa bay tiri, magac yeelan lahaa, idinkan mid idinla noqon lahaa, laakiin waa mid iga dhimanoo bim bim. Haddii aan qali uga soo qabo hooyo macaan, hooyo hooyo macaan, hooyo aabahaaga faar 1000 faar soo qor, 1200 faar soo qoro lala anaaba u baahan faar laga soo qabtee. Hooyo macaan, aabahaaga dhilayga ha ka waran. Hooyo macaan, aabahaaga dhilayga ha ka waran, sharmuudka aabbaha sharmuud buu ahaa beriga hore, dabaday ma hagaagin. Anaa waa igu daali kartaa mule walaa waa daali kartaa waaye in horaada waxa dhan qarabada. Walaa waa daali karaa ma kuwan. Haddaan doonaa iskaga baxayaaba. Gurigayga yaa usoo dhacay. Haddaan doona waan iskaga baxayaa, ma cid bay xukunta. Haddaan doona waan ku jira, haddaan doona waan dhex seexan, haddaan doona waan dhex jaasayaaba. Eedo macaan, yaa maxaa soo dhacay eedo? Eedo, maxaa soo dhacay eedo? Maxaa soo dhacay? Sugeed su waxaan soo dhacay baan soo eegaya dad.
Saa dambe diinkaaga amisadii 11-kii maahano, 11-kii maahano, 11-kii markay iminka gaadho maartay ruuxaan baa igu soo degtay. Cabdi iyo Cismaan la idhaahdo. 11-kii barhka markay gaadho ruuxaan baa soo degayso. Ruuxaantaa sagaal qof oo joogta u kala qaybinaya caawa. Mid nigiskay kala baxaysaa, mid way jiifinaysaa, mid sankay daloolinaysaa, idinkaana ka mid a. Ruuxaan baa soo degta. Waxa istaahil garbaha jika kaa u sameeyey ruuxaantoodii baa aniga igu jirta. Isku ka haleeya qoraalada ay soo qoraysaanaad idin daawanayo. Waxa moodinaya adiin qosqosliyo runrun mooda, runrun mooda, lee runrun mooda wallahi. Qoraala ay soo qoraysaan aa dhalta weydii kasoo jawaabaya. Mar dhow Cabdii Cismaan sharoobooyin caba waaweyn baa soo degaya. Hortiya idin ballamiya iga sheekeeya. Cidda idin ballamisay iga sheekeeya, walaalayaal. Kaas baa dhinac arkaysa. Cidda aniga idin ballamisay soo sheegay keliya. Hadda qofka aniga idin ballamiya u baahanahay. Qofka idin dhaha Mrs Qaali, oo Mrs Qaali soo cay. Alla, mid dhifiq u eeg baa ku jira meesha. Masle dhifiq markuu dhakhtarka ku dhasho, isaguna ku dhasho. Dhifiq ma aha, maleelo ma la dhahaa wiilka reer Muqdisho. Hogay, kursiguu jabay, kursigii wuu jabay, uu jabay kursigii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag baa tihiin, xiniyaa leedihiin, dad baa la dhalateen, dad baa dhalaysaa, dad baa qabi doontaa. Qoraal dheer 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 oo indhaha caawaranaya basaa soo qorta ma idinka soo jawaabayo. Walaal, damiirkii maxaa qaatay? Takale laba qoraalkaad aniga iga soo aan kuu soo qoray waqti ugu halaynayso, haatan leef iskaga soo furo oo iska xaraabayso oo adiga naftaada ku baasha. Walaal, lagu qortay ku yasayabe. Aniga 10 jeer wax idiin sheegay, 10 jeer idiin sheegay, xitaa duulalkayga idiin sheegay, Cabdi Cismaan baa xitaa idiin sheegay. Mar qalimaysa maal gabadha reer ceerkaaga maxaad iga eegaysaa walaal? Maxaa qaldan? Cusub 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 ninka caakiya wiilaan soo ku yara suurood intaan ku soo qaban. Aboo, qurux badan tahay, yaa tahay? Wallaahi bilaa, xitaa wiilkaasi hal qoraal ma soo qorin. Abuu, halkaa joogto ii soo qor, isugan soo qabteen. Hoogay, wiilka qurux badana. Allah bu adeega ma soo qabta mise waan ka daaya? Abuu kusoo follow garaynaya ama aniga kusoo follow gareeyay. Follow back taliso, follow back. Wag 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 wag, anaga kusii follow back. Wallaahi bilaahi, wiil loof loof madow u saaran yahay weeyaan. Car wiilka ayaga ma hadlaya xitaa qoraal. Anu qofka ixtiraam waxaan ka jeclay ma jirto. Abuu ku soo qabanayso, loof madow baa kuu saaran, xaggaad joogtaan ogaanaya. Ixtiraam badan, ixtiraam, qofka ixtiraam kale waan jeclaa anigu. Mar dhow idinku odhan 11-kii barhkii markay qadar ruuxaan baa soo tegay, sootaa soo degtay dee. Maanta dhan baan idinku leeyahay yaaca.